Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socota. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobada aad kugu hayo waxaa ka mid noqon doona aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo markaasi ansixiyey xeer cusub. Warar kalena barnaamijka idinkugu soo gudbin doono haddii Allah wadal ogolaado waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen ciidanka Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu kusoo qaadan doonaa. Madhaba in wasiir Janan uu gaaray magaalada Kismaayo kuna tegay doon? Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha koobaad, sanadku waa 2020. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey xeer cusub. Waata warbixin arrintaas ku saabsan.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankooda caadiga maanta ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo kulanku uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindishe sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhoorka Soomaaliya iyo akhrinta labaad ee hindishe sharciyeedka sharciga doorashooyinka qaranka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa hor yimid golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si ay wasaaradda ugu hor akhriso warbixinta akhrinta koowaad ee hindishe sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhoorka Soomaaliya.
Inuu hormariyo siyaasadda jaangoynta iyo tayadhowrka ee qaranka Soomaaliyeed iyo inuu daboolo baahida loo qabo xeerarka jaangoynta, cabirada, baarista iyo hubinta badeecadaha. Labo, in laga habraaco xeer nidaaminta tayadhowrka ee lagu maamulo tayada badeecadaha iyo adeegyada, kuwa soo gala dalka ama la dhoofiyo iyo kuwa gudaha dalka laga soo saaro ama laga isticmaalo. Saddex, inuu ilaaliyo badqabka qofka ama bulshada caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba.
95 ilaa in ka badan sharcigan waxaan u daynay sidii isaguu ahaa. Meelo yaryar oo farsamo iyo qurxin u baahan ayaan ka taabana. Wax walba oo nuxurkiisa taabanayay oo aan u aragnay inuu ama la dhihi karo culeyskeedu yeelan kara amaba qabad kaloo soo korto ayuu noqon karaa, waxaan door bidnay inaan u dayno, maadaama qadiyadaha qaar oo u madrasan yihiin labada aqal inay runtii arrintaas go'aan ay ka gaaraan. Waxaa kale oo aasaas aan uga dhignay dib eegisteenna sidii guddigii nooga horreeyay golaha shacabka ay sameeyeen, wax allaalay wixii kasoo horjeeda dastuurka ma qaadanin. Qodobka afaraad faqradii saddexaad waxaa la tiray ereyga jinsi, waxaana lagu bedelay lab iyo dhidig. Sidoo kale isla qodobkaas faqradiisa toddobaad waxaa la tiray oraahda dowladda dhexe ama dowladda hoose, waxaana lagu bedelay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Aqalka sare waxa uu diidayaa saxiixa ama heshiiska quursiga ah uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhigaya in Israel ay ku helaan dhul badan aysan xuquuq u lahayn. Waxaan si gaar ah u cambaaraynaynaa una aqoonsannahay soona jeedinaynaa dowlad la yidhaahda Falastiin, caasimadeedana ay tahay Qudus.
Ugu dambeyn, kulankii maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waata daawadayaal, qaybi hore ee barnaamijka aynu ku jirnaa. Ee qodobka xiga ee barnaamijka waxa uu noqonayaa weerar ayaa lagu soo warramay in kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidanka Jabuuti ee ku sugan deegaanka Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waata warbixin arrimahaasi la xiriirta.
Weerar madaafiica ayaa lagu qaaday saldhigga ciidanka Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararkaanu ka helayno degmada Jalalaqsi ayaa kusoo waramaya in tiro hoobiyaala lagu weeraray saldhigga ciidanka dalka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin duleedka degmadaasi. Ila deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen jugta hoobiyaasha kusoo dhacaya saldhigga oo sidaas aan kaga fogeyn magaalada, islamarkaana ciidamadu ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale duleedka degmada intaba. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in hoobiyaashaas ay ku dhaceen saldhigga iyo geesihiisa. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ciidamada dalka Jabuuti ay qaadeen weerar madaafiica, islamarkaana ay rideen ugu yaraan 30 iyo dhowr madfac oo lagu dhiftay goobihii laga soo tuuray hoobiyaashaasi.
Duqa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Aadan Maxamed Ciise, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ay Al-Shabaabku doonayaan inay ku qalqalgeliyaan amniga degmada Jalalaqsi. Waxa uuna sheegay in ciidamada Hiil Walaal aynan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray, marka laga reebo in ciidamadu ay jawaab deg dega ay ka bixiyeen weerarkii hubiyaasha ahaa ee lagu soo qaaday saldhigooda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Jalalaqsi. Waxaa inta hadalkiisa uu sii raaciyey in ciidamadu ay bartilmaameysadeen dhammaan goobihii laga soo weeraray kolkii hore magaalada.
Jalalaqsi, Aadan Maxamed Ciise. Alxamdulilah, Jalalaqsi wax balaayo kama jiro. Magaalada way fiican tahay, nabadgelyaa taallo, ganacsigeeda waa kala socdaa, wax ziyaade ma laha. Midda oo madaafiicda lagu sheegayo baa ayaga halhoodii ay soo rideen, kadibna 30 madaafiic al daba dhigay, 30 madaafiic, wayna carareen, way carareen. Laakiin magaalada ma soo gaarin, xerada waaye, xerada banaanka waaye, magaalada banaankeeda. Laakiin magaalada wax ka jira male. Magaalada ganacsigeeda, shaqadeeda, nabadgelyadeeda 100% waa 100%. Xerada gudaha maya, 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 maya. Nimanka baadigoobkooda waa lagu maqan yahay, weligeeda lagu maqan yahay, subax kastaa lagu maqan yahay.
Waayahay.
Oo hadda taa kii la goobayo maaha, raadkooda waa lagu taagan yahay, waa lagu taagan yahay. Maamulka ciidamada militariga.
Al-Shabaab ayaa sheegatay inay madaafiic ku weerartay saldhigga ciidanka dalka Jabuuti ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin saldhig difaac adag leh, islamarkaana laga sugo amniga degmada, garoonka iyo sidoo kale qeybaha kale ee magaalada. Waxaana ciidamada amniga degmada ay sheegeen in aynan jirinin cid gudaha usoo gashay saldhigga iyo goobaha ka agdhow, islamarkaana waxay sheegeen in ciidamadu ay meelo hore uga hortageen kooxihii weerarka madaafiicda isku dayay inay magaalada qalqal ku geliyaan amnigeeda.
Waa tahay daawadayaalaha dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa xili la sheegay in wasiir Janan nolol iyo geeri lagu laaya ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuna tegay doon. Haddaba maamulka Jubbaland ayaa iyana arrintaasi beeninaya oo sheegaya in aysan waxba ka jirin. Waatan warbixin arrimahaasi lagu faaqiday.
Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay wararka tilmaamaya in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan in dooni ay geysay magaalada Kismaayo loona sii gudbiyey wadanka Kenya, kadib amarka kasoo baxay hogaanka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in weli dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sugayaan cadeymo la xiriira xaaladda wasiir Janan, waxaana uu been abuur ku tilmaamay wararka lagu baahiyey baraha bulshada oo ahaa in dooni uu magaalada Kismaayo uu ku tagay wasiirka dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu baxsaday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha Jubbaland ayaa sheegay in shacabka Jubbaland shucuurtoodu ay kacsan tahay, islamarkaana ay walwal ka qabaan badqabka wasiirkoodii amniga, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay ka dhowrsan weyday dhibaateynta madaxda iyo shacabka Jubbaland.
Hawlow, waad mahadsan tahay. Annaga wasiirka amniga waxaa noogu dambeysay Agost 31, 2019, isagoo safar shaqo u socdo inay kooxa ku afduubteen nimankan dowladda federaalka garoonka Muqdisho. Ka dambo war iyo wacaal noloshiisa iyo geeridiisa inta badan kamaana haynin. Labada wiiga lasoo dhaafay horaantoodii dad baa dhahayay waan aragnay, mase huba aniga. Waxaa nagu xigtay waa fakaday iyo meel daaqad oo bere laga jijibiyey in noola soo sawiro. Walaalow, arrintaas anigu waa fakadeenna ma rumaysni. Nimankii hayay baana Cabdirashiid inay meel ku sheegaan ayagaa laga sugayaa. Ummadda Soomaaliyeedna hadee sida ay u qancilaado arrintaa oola yaaban tahay unbaa oola yaabannahay. Annaga ka dowlad goboleed ahaan ase Jubbaland, Cabdirashiid wasiirkeena amniga oo afduub loo haysta ayuu weli noo yahay. Ilahay idankiina waa sugaynaa haddii Ilaahay uu kaso maalin maalmaha kamida isagoo nool inaan heli doono. Haddii tiisa gashana hadee dadka lagala xisaabtama iyo dadka gacantooda uu ku baxay waa la garanhayaa.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay weli sii wado faralka ka hor imaanaya kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, arrintaasi oo uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeynayo.
Awlow, arrintaa waa been. Anagu wasiir Janan ma imaanin Jubbaland, Kismaayona ma imaan, mana hayno. Subaxii doona wuu ka safray oo 31-dii Agost 2019 ayaa noogu dambeysay Cabdirashiid Jubbaland
Looga maqan yahay, meeshuu ku maqan yahay iyo cidduu ku maqan yahayna adiga wala qabaan. Warkaas waa waxaan waxba ka jirin. Jubbaland buu tagay Cabdirashiid oo meel kale usii gudbay, waxaan waxba ka jirin walaal. Wallahi fariintayda ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed horta waxaan oga tacsiinahayaa hamigoodii ay qabeen 2017 dowladdii ay doorteen. Waxyaabaha rajo xumada ah oo oga yimid ayaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed oga tacsiinayaa. Marka labaadna Ilahay waxaan ka baryahayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad midayso inuu Ilaahayna siiyo. Cabdirashiidna isaguna hadee dadka Soomaaliyeed oo dhibabka badan ay ku dhaceen unbuu ka mid yahay. Qof waliba oo Soomaali ahna hadee wuxuu dareemayaa wax uusan filaynin ayuu xaqiiqdii dareemayaa.
Kulanka golaha wasiirada ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo ayaa maanta diiradda lagu saarayaa wararkii dhowaan kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo kulamada magaalada Nairobi uu ka wado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la xiriira arrimaha doorashooyinka qaran ee Soomaaliya iyo xiriirka wadashaqeyn ee kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda Kenya.
Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.